Muxadisiinta ka mid a waxaa lagu kari waayey fiqiga aqri. Fiqi ma rabuu yidhi aniga axaadiistaas qaala rasuulullah ujeedaha qaala shaykhu muxuu yahay. Maalinkii dambe asoo kitaab akrinaya xadiisa aroortii hore xer badan u joogto ayaa haweeney waayeelo oo bakoorad ku tukubaysaa u timid. Markaasi waxay ku tidhi, yaa shaykh. Nacam uu yidhi sheekhow, haye, waqacat yacni dajaajatun fii bi'rina albaarixa. Waxay tidhi dooro ama digaagad saa u taqaanid ayaa ceelkeennii aan biyaha ku cabi jirna xala nooga dhacday, famaatat fiihi, waana ku dhimato, waa ku baktidee, famaa xukmu haada almaa, biyaha xukunkoodii sheeg. Haye, biyaha sheeg. Marka sheekh waa aamusay, axaadiistii dhan uu xifdisan yahay, waa soo raadiyey, waa waayey. Muxuu raadinaya? Xadiis sheegaaya can Abi Hurayrata qaala rasuulu llahi sal ly slam idaa waqacat dajaajatun fii bi'rin faxukmuhu kada. Tuu ku yaal xadiiskaas? Xadiiskaasa ma aragta. Markaasuu inta xanaaqo wuxuu yidhi, lan fiqigiinaasaa diidee, ayatuha alcajuuzatu alxamqaa, duqdan dabaasha ahay, hallaa qadaytum bi'rakum, uu yidhi, ceelka maxaa u daboolan weysay? Ceelka markii digaagu ku dhacaya baashu maxaad afka wax oga saari weysan? Iga tagoo yidhi, wax masalaa cilmiga kuuma lihiin. Sheekh xertiisa ah oo fiqiga akhrista ayaa islaantii ka daba tegey. Markaasuu yidhi, biyuhu intay dhan yihiin? Biyo badan waay, qollatayn ba dhan yihiin. Haa, iska tuuruu yidhi, inta ka jafjafatid iska tuur, biyaha daahir waayo. Marka fiqiga waa lagama maarmaan.